Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Waarar xiiso badan oo ciyaaruhu ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa, oo uu qayb ka yahay kubadda cagta iyo baryaha oo aad loogu xiisay. Maxaa ka cusub kooxdaadu maanta? Wargeysyada iyo waxay ka qoreen suuqa iibsigu ciyaartooyga. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Arsenal oo ku diganaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Mustaqbalka Premier League maxaa ka soo kordhay? Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsiga kooxdaada oo ay ku jirto Real Madrid oo laga yaabo in ay qaadato Haaland in ka badan cayaartooyga kale ee Kylian Mbappe, Lautaro Martinez iyo Timo Werner. Iyo warar kaloo muhiimsan ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta iyo ciyaaraha. Warada saaxiib, channel ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Cimaamadiinu garabka laguma haysan karo, reer cimaamad ku tuurow. Bal waa yahay, maanta iyo maqaarka maxaa ugu waaweyn ciyaaraha micnuhu? Haddaba ciyaaruhu waxyaabaha ugu waaweyn baanu soo qaadan doonaayo. Xalay waxay ku ballansanayd in ay ciyaaraan wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ilaan ma ogtahay, toddobaadkan wuxuu ku asteysnaa toddobaadka ciyaaraha wadamada ay saaxiibtinimo ciyaari lahaayeen ama friendship. Waxay ku beegneed toddobaadka iyo friendly matchdu, ciyaaraha saaxiibtinimadu way ku beegneedo. Hadda Ingiriiska iyo Azzurri xalay ciyaari lahaa maynun ciyaarin haddaba, laakiin Wembley waxaa laga taagay xalay calanka Talyaaniga oo Ingiriiska ay ku muujinayeen in Talyaanigu ay la qaybsanayaan murugadu. Waxaanay kusoo qoreen: "Waanu kala fognahay mooyaane, wada jir baynu nahay, Forza Italia." Micnuhu Talyaanigu shalay dhibaato weyn baa ka dhacdayoo 900,000 qof oo wax yar dhiman baa shalay hal mar geeriyootay. Marka Talyaaniga iyo weliba Ingiriisku xalay ciyaar bay ku ballansanaayeen kulmada saaxiibtinimo. Haddaanu coronavirus soo geli lahayn, xalay bay ku ciyaari lahayn Wembley. Laakiin si kastoo xataa ciyaarta xalay u dhicin, Wembley xalay waxaa laga taagay calanka Talyaaniga. Xitaa calanka Talyaaniga waa kor loo qaaday, maadaama shalay u ahayd maalin u xun dadku Talyaaniga. Maalmihii lasoo dhaafay marmarka qaar 700 baa dhimanaysay, laakiin shalay 1000 qof ayay ku dhawaato, 900 iyo ka badnay baa geeriyootay. Ilaahayow, coronavirus dhinac naga mari, Ilaahayow. Waar dad maskiin baa nahay. Xalay waxaan arkay Kenya dadka la garaacay baan arkayay. Yaa waa Ilaahay, annaga maa nala xarayn karaa dadkan Soomaalida ma la karaya ah in laska yaa qof kasta la yirahdo war. Laakiin hadda waxaa la ogaaday, waxaa lagu leeyahay coronavirusku ka hortagi, wuxuu leeyahay ka hortagis mooyaane daawo ma laha. Nin walbow waxaad fursad haysata intaanu corona kugu dhicin baa leeyahay, haddaba ka faa'iidaysato intaanu fursad haysta. Waxay tahay inaad ka hortagto. Waan ognahay Ilaahay baa noo joogo, laakiin dadaalku kama marna. Isbuucan shub ha la iska dhigo, isbuucan shub ha la iska dhigo. Saddex bay maraysaa leeyahay tirada uu coronavirusku Soomaaliya uu kaga dhacay dadka, saddex bay maraysaan maqlaya xalay. Aniga meelaha baan dhagadhagaynaya baryahan, waa la isku yimaaday. Marka toddobaadka waxaa laga bedelo qaabkii hore, toddobaadka shub ha la iska dhigo. Dadka qaar waaba iska kala kaftamay dadka meelaha shaqada aad kala shaqayso kale oo kugu soo ordaya, waxay ku leeyihin mataqaanaa: "Haye, ma bilowday? Ma bilowday? War waxaan bilaab malaha niyo, naga leexaniyo hanagu waaline, iska joog meeshaada. Maxay tahay assalaamu calaykum kugu filane?" Waaba kugu dhagaa qofka shaqada kula, dadka shaqada baan ka hadlayaa oo yani shaqada kula joogo, kula shaqeeyo kale, kaftanka beleer ka galay. Haye haye, shuqulgaalka ma bilawday? Shuqulgaalka ma bilawday? Oo gacanta kor la iska dhahayo. War assalaamu calaykum baan ku leeyahay, maxaad rabtaa? Maya, aniga maxay kurkuraysaa? Habisiino. Warya, no, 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 no. Saddexay maraysaaba la yiri geede. Toddobaadkan weji kalena isku arka ayaa laga yaabaa. Toddobaadkan Ilaahay geedka naga haya, laakiin wejiyadu in la bedelo weeyaan, nidaamka hore in wax laga bedelo weeyaan. Yaa geedkan shub waaye, 1000 ah hal maalin uu tuuraya geedkan. Marka Talyaanigu xalay calankiisii Wembley laga taagay. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ciyaaraha waa kaayad kubadda cagtu waxay gashay 15 maalmood bay gashay oo aan wax kamal daari la ciyaarin, laakiin waa tee kooxda 15 gool qura laga dhaliyey hal xilli ciyaareed gudihii. Waa blow Premier League marka laga hadlo. Chelsea uu baaha taariikhda koox Premier League ka ciyaarta ee hal xilli ciyaareed dhan laga dhaliyey yaa 15 gool. Chelsea cimaamadeedu lama haysan karo. Waxayna arrinkaas sameeyeen xilli ciyaareedkii 2004-tii iyo 2005-tii bay sameeyeen Mourinho kuwati weeyaan. Mar maadaama ay kubaddu cagtu maqan tahay 15 maalmood oo aan wax kamaldaari jirin, bal haddii aanu dib u milicsano xataa, warwaatee koox hal xilli ciyaareed dhan 38 kulan Premier League keli laga dhaliyay 15 gool bis, waxay tahay keliya Chelsea oo kooxda taariikhda Premier League hal xilli ciyaareed goolasha ugu yar laga dhaliyay weeyaan. Arsenal baa kusoo xigtay 98-dii, 17 gool baa laga dhaliyay. Liverpool xilli ciyaareedka 21 gool baa laga dhaliyay. Isla Liverpool xilli ciyaareedka kor 22 gool baa laga dhaliyay. United 22 gool baa laga dhaliyay. Chelsea 22 mar laga dhaliyay. City 2008 23 gool baa laga dhaliyay. United 24 baa laga dhaliyay 2008-dii. Chelsea 2008 24 baa laga dhaliyay. Isla Chelsea 2006 24 baa laga dhaliyay. Laakiin Chelsea ayaa ah kooxdu 15 gool qura laga dhaliyay hal xilli ciyaareed Premier League ee ugu difaacashada fiicneed, waana inta kubadda cagtu 15 maalmood aanu la ciyaarin.
Challenge-ga madaxu la iska xiro ayaa soconaya. War madaxan xiirna ma hayno, madax la xira ma hayno. Challenge-ga iska laaban kartaa mooyaane, maya, ma qaadan karna annaga. Waxa weeyaan Hazard ayaa challenge-ga qayb ka noqday baryahan iyo cayaartooga Bellerin iyo Pogba. Bellerin baa noqday cayaartoogii labaad Premier League ee madaxa soo dhiga dhulka. Hazard iyo Pogba waa challenge-ga madax xiirka baa socda. Markaas kabina noo geliyaan rabaan. War madax la xiira ma hayno, madax la xiira ma hayno. Waa kaa challenge-gii. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaarahaya maanta Premier League. Waxaa suurtagal weyn ah baa lagu leeyahay in shantii maalmoodba lagu ciyaaro saddex ciyaarood si Premier League loogu gabagabeeyo waqtiga June 30-keedu. Waxaana shalay la yeeshay kulan baa shalay ay yeesheen madaxda ugu sareysa ee Premier League. Waxaa looga hadlay mustaqbalka ciyaaraha Premier League, inkastoo wararka ka soo baxaya kulankaas ay lahaayeen in ay tahay in go'aan ay qaataan xiriirka kubadda cagta Ingiriiska, go'aankaas oo ah in horyaalka Premier League go'aan sax laga gaaro, oo ah haddii horyaalkan la wadi karo iyo haddii kale. Kulmo badan ayaa, kulmo kale oo xiga ayaa laisu imaan doonaa maalmaha soo aadan, laakiin Premier League waxay qirteen shalay madaxda ugu sareysa in ay suurtagal tahay in laga xaajoodo, in la qaato go'aan ay adag tahay in la qaato. Ya micnuhu waxa weeyaan go'aan baa soo bixi doona maalmaha soo aadan. Xaaladdu coronavirus waa kasii dartay, xaaladdu waa allow sahal, geedka shub ayuu noqday, waxbaa laga qaban laayahay, maaro waa loo laayahay. Marka Premier League ayaa kulmo yeelan doona maalmaha soo aadan, waxaana laga yaabaa lagu leeyahay sida Premier League ay qireen madaxda ugu sareysa, waxay qirteen in go'aano ay adag tahay in la qaato, in la qaadan doono go'aano ay adag tahay micnaha in la qaato, in lagu dhaqaaqi doono in la qaato. Micnuhu ma fahmi kartaa? Go'aano ay adag tahay in la qaato micnuhu maalmaha soo aadan war kharacan inuu soo baxa laga yaabaa, ama in la yidhaahdo war maya, banooni lama ciyaari karo, qolyaha Liverpool koobka aan siin in la yidhahdo waa laga yaabaa, ama in la yidhaahdo no, annaga banooni aan ciyaarno ma lahan, waqti banooni la ciyaarno lama joogo, adduunku waa lagu baaba'ayaa, horyaalkii waan kansanlay, cidna ma siinan horyaalka. Marka Ingiriisku shalay wuxuu xaqiijiyey, Premier League madaxda ugu sareysa waxay xaqiijiyeen in la gaari doono maalmaha soo aadan go'aan qaadashadiisu ay aad iyo aad u adag tahay. Marka wallahi xaalku waa allow sahal, xaalku waa allow sahal. Waliba waxay wararku intaa ku darayaan 14 kooxood oo Premier League ayaa haddaba diyaar u ah in ay codeeyaan vote-ka ugu badan ee ah in Premier League halkan lagu gabagabeeyo. Waxaa lagu leeyahay Premier League marka la codayn doono hadhow, war Premier League sideen ka yan laba kooxuu la dhihi doonaa. Haddii ay kooxaha ugu badan isku cod noqdaan oo ah horyaalku hal la ciyaaro, horyaalku waa la ciyaari doonaa, horyaalku hal la kansalo, waa la kansali doonaa. Warar ayaa hadda waxay leeyihiin kooxo waaweyn oo Premier League ku jiro oo ay kusii jiraan kooxo kale. Ilaa hadda waxaa leeyahay 14-ka koox ka badan ayaaba diyaar ah oo u ololeynaya xilli ciyaareedka halkan in lagu gabagabeeyo. Haddii ay 14 koox isku raacaanna, horyaalkii meesha lagu gabagabeynaya, Liverpoolna horyaalku sidaas kuma qaadi doonto, horyaalka meeshuu ka baxaya. Marka Liverpool khasaare bay dhexda ka geli doontaayo horyaalkii wale Liverpool wadan kurkur baa haya. Yaa waxa weeyaan iyagoo hadda guryahooda ku mooreysan coronavirus dadka mooreeyay, haddana horyaalkii ka fikirayaan mana la siin doonaa, mana lagu diidi doonaa. Laakiin hadda waxay warar ku leeyihiin haddii ay saas dhacdo, hadda 14 kooxood bay diyaarsiin baa lagu leeyahay, diyaar bay usii yihiinba horyaalka in lagu gabagabeeyo oo la kansalo si Liverpool iyo Champions u noqon. Marka xaaladdu waa ku xun tahay kooxda Liverpool. Marka maalmaha soo aadan Premier League madaxda ugu sareysa waxay qaadan doonaan baa lagu leeyahay go'aan ay adag tahay in la qaato, ama in Liverpool koobka la siiyo, la yiraahdo warnimo nimanka ha laga leexdo, koobka way mudan yihiin, ama in la yiraahdo koob lama dhiibi doono. Laakiin sida ugu badan cadaaladda ah waa in aan Champions noqon kooxna haddii horyaalku sida lagu gabagabeeyo, maxaa yeelay nidaamku ayaa sida qaba. Sababaha keenaya in go'aano adag la qaatana, ugu yaraan 15,000 oo qof ayuu UK ugu dhacay coronavirus, iyadoo la sheegay 759 qof oo ka midna inay u dhinteen, iyadoo shalay xitaa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee waddanka Ingiriiska uu ku dhacay coronavirus. Macnuhu waxay keeni doontaa maalmaha soo aadan in arrin adag laga hadlo oo go'aan laga gaaro mustaqbalka Premier League. Kooxa qaar baana hadda usii ololeynaya oo fara badan oo tiradii laga rabay ah, tiradii kuraasta laga rabay inay codeeyaan codka ah in horyaalku la kansalo way badan yihiin baa lagu leeyahayo, si Liverpool ay ugu xumeeyaan ciyaaraha Ingiriiska. Haddii ay dhacdana in Premier League lagu soo laabto Abriil 30-keeda xilliga la ballamay, waxaa suurtagal ah in ciyaaru lagu dhameeyo 30-ka Juun haddii xaaladdu coronavirus wax laga qabtaa. 30-ka Juun si horyaalka loo dhameeyna waxaa la leeyahay ciyaartooyga kubadda cagta way daali doonaan, sababtoo ah shantii maalmoodba saddex ciyaarood ayaa la ciyaari doonaa.
Cayaaraha iyana sidoo kale waxaa maanta ka mid ah Sancho waxa uu noqonayaa toddobaadkan 20 jir, laakiin markaan recordkiisa dib ugu noqono, Sancho markuu 20 jir yahay ayaa ka fiican xilligii Messi iyo Cristiano Ronaldo ay ahayn 20 jirku. Wiilka Sancho waa mid ka mid ah ciyaartooyga hadda lagu jecel yahay kubadda cagta, waana da'yarka ugu qaalisan kamaldaariga. Isbuucan wuu 20 jirsanayaa. Haddaba Sancho marka aad laba bardhigto Ronaldo iyo Messi markii ay jireen 20 sano, isaguna hadduu yahay 20 sano, yaa goolal badan, yaa caawin badan? Macnuhu ilmuhu markay xataa yaryihin waa kala maskax fudud yihiin. Sancho wuu ka maskax fududaa baa laleeyahay markuu yaraa, markuu hadda 20 jir yahay, markay 20 jir ahaayeen Ronaldo iyo Messi. Haddaba 20 jiradu dib aan u laabano, Sancho, Ronaldo iyo Messi, Sancho ayaa ka fiican baa lagu leeyahay. Sancho isagoo hadda 20 jir kale isbuucan 90 kulan uu ciyaaray waxa uu dhaliyay 31 gool, isagoo caawiyay 42 gool. Aan u tagno Messi, 70 kulan ayuu xilligaa ciyaaray 20 jirkiisii, 26 gool ayuu dhaliyay ninka gaaban ee Messi, 8 gool buuna caawiyey. Sancho ayaa ka fiican. Ronaldo isna 20 jirkiisii wuxuu ciyaaray 107 kulan, waxa uu dhaliyey 16 gool, waxaanu caawiyey 16 gool. Waxaa fiican baa lagu leeyahay labada ciyaarto ka fiican marka loo laabto da'da 20 jirku, marka loo laabto Sancho ayaa ka fiican Messi iyo Cristiano Ronaldo. Marka Sancho warka uu soo wado uga yaaweyn, waxaa lagu leeyahay odayaashu markay da'yaraayeen oo da'diisa kale ay jireen intuu gool u haysto iyagu maanu haysan. Marka Messi wuxuu haystay xilligaas 26 gool, Ronaldo 6 gool buu haystay, Sanchona 31 gool buu haystaa. Caawinta Sancho wuxuu haystaa hadda 42 caawin buu haystaa. Messi xilligaas wuxuu haystay 8 caawin, Ronaldona wuxuu haystay 12 caawin. Marka Sancho odayaashii maraduu karidi baa leeyahay maanta. Kubadda cagtu Talyaanigu xaalkeedu waa allow sahal. Waxay leeyihiin Talyaanigu yaa, waxa ay leeyihiin Talyaanigu kuwii aan jeclayn, yaa kuwii aan jeclayn ayaa dhimanaya, isbitaaladiini way buuxaan. Waa sidee ama waa sababtee sababta aan ay madaxda ugu fikirayso in kubadda dib loo bilaabo ama la ciyaaro? Sideeba Alla idin gale bay leeyihiin, oo ay leeyihiin madaxda ugu sareysa waddanka Talyaaniga. Waxa ay leeyihiin oo weliba qolyaha caafimaadka, yani waxay leeyihiin sideed ugu fikiri karsaan in banooniga dib loogu bilaabo ama aad uga hadlaysaan banooniga Serie A sime dib loo cayaar aad uga hadlaysaan xilli cisbitaalladeeni bukaano ay la buux dhaafiyeen, kuwii aan jeclayn ay maalin kasta dhimanayaan? Maxaan ugu fikiraynaa bay leeyihiin kubadda cagta in dib loo bilaabo. Waxay leeyihiin kubadda cagtu waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Serie A waxaa ka muhiimsan in dib loo bilaabo caafimaadka. Waxay u badan tahay horyaalada dunidu in layska kansalo guud ahaantii. Warar kale waxaa ka mid ah Barcelona waxay warar ku leeyihin Arturo Vidal diyaar bay u tahay inay ka iibiyaan kooxda Inter Milan, waxaanay ku doonayaan lacag 18 malyan. Waxaa lagu leeyahay heshiiska ayaa ku dhow xillireedka dhammaadkiisa in la gabagabeeyo, cayaartooyga 32 jirkan uu noqdo cayaartooy ka tirsan kooxda Inter Milan. Antonio Conte baana aad iyo aad u dareynaya cayaartooyga kan. Cayaartooyga lagu magacaabo Paulo Dybala ayaa ka sheekeeyey coronavirus iyo xanuunka uu leeyahay. Wuxuu leeyahay coronavirus liyo bahalka waa shub buu leeyahay, neefsiga ayaa igu adkaaday buu leeyahay, balse hadda xaaladeedu waa soo hagaagaysaa baryaan buu leeyahay, laakiin maalmihii hore socodka xataa way dhibay buu leeyahay, neeftana way igu adkaatay buu leeyahay, oo xataa ma aan neefsan karin. 5 daqiiq kadibna waxba ma aan qaban karayn buu leeyahay, muruqyaduna xanuun baan ku arkay buu leeyahay. Muruqii xanuun, neef la'aan, neefta ku dhibta waa waxa lagu yaqaana baa lagu leeyahay coronavirus. Jamie Carragher ayaa doortay kooxda sanadka ugu fiican ee Premier League, 11 nin buu doortay, laakiin Alisson wuu ka reebay. Inta kale ciyaartoy kale Liverpool buu soo qaatay. Wuxuu sheegay goolhayo ugu fiican Premier League kooxdan uu ka siin lahaa waa Dean Henderson oo Sheffield, Arnold, Robertson, Gomez, Van Dijk, Henderson oo wada Liverpool, De Bruyne, Grealish, Mane, Salah Liverpool oo Liverpool ah iyo Aguero. Wuxuu leeyahay kuwaasuna waa kuwa ugu fiican buu leeyahay Premier League. Alisson buu ka reebay. John Stones mustaqbalkiisa shaki baa ku jira maadaama Guardiola uu raadinayo Leonardo Bonucci. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta waxyaabaha kale waxaa ka mid ah Cabdilnuuri Xaq. Waxa ay muslimiinta dunida Ilaahay ba ugu mahad celinayaan in wiilkii 3da sano ee koomada ku jiray uu kasoo kaco koomadii. 3 sano ayuu kooma ku jiray. Waxa uu ahaa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican Ajax buu ahaa, weliba da'yar xirfad badan buu ahaa. 2007dii siduu kooma u galay markii wadna xanuun uu kusoo booday isagoo cayaaraya ayuu shalay kasoo kacay koomadii. Haddaba familkii ciyaartooyga waxay caddeeyeen wiilku hadda inuu xoogaa yar gurigii loo celiyey, hadda wax cunuga uu bilaabay, xaaladiisu ay istaxoogaa degan tahay, weli hadda uu dadkii uu kusoo dhex barbaaray uu la joogo. Marka Cabdilnuuri Xaaq waxa uu ahaa nin muslima, ugu dambeyntiina kasoo kacay koomadii uu ku jiray muddo 3 sano ku dhow. Cayaartii Bremen uu ku dhex dhaawacmay. Waxaa lagu leeyahay wiilka kanu dhaawacmay yaa waxaa lagu leeyahay markuu wadna xanuunka kusoo booday da'diisu 20 jir bay aheedo. Waxaan uu ahaa wiil aad yaa 20 jirkan mustaqbal buu ku lahaa baa lagu leeyahay kubadda cagta weliba.
De Jong wuxuu leeyahay markii aan Barca ku biirayay isaga ayaa iga caawi buu leeyahay, maadaama isku koox ahaayeen. Wuxuu leeyahay isaga markii aan weydiiyaan dhiri, "War Cabdinuuriyow, inaan Barcelona ku biiraan rabaa, maxaad i leedahay?" Indhuhu jag jag ka siiyo, signal buu caddeeyey. Ama yacni hooyadii baa weydiisay, waxay tiri, "Wiilkeygiyow, De Jong Barcelona buu u socdaa, haye, ma uu cimaamadda ma ku tuurtay inuu halkaas ku biiro, diyaar mu tahay?" Inuu jag jag ka siibaa la yiri, cadaymo ku cadeynayay inuu la rabo De Jong inuu Barca aado. Marka waxaa yaab leh De Jong inuu ka sheekeeyey in nin dhan ee kooma ku jira uu ogolaaday inuu Barca ku biiro, maadaama ay saaxiib ku ahaayeen kooxda Ajax, ciyaartoyga Ajax inuu ka mid ahaa. Marka Frenkie waxaa iga caawi buu leeyahay halkaa ku biiro Barca ninka la yidhaahdo Cabdinuur Xaq isagoo kooma ku jiro, isagu ma hadli kari buu, laakiin indhuhu jag jag ka sii buu leeyahay. Premier League-una koox ka tirsan Champions League kama soo qayb gali doonto xagaaga dambe haddii Premier League ay ku dhawaaqaan in xilli ciyaareedka laga soo qaado, waxba kama jiraan. Sida u badan tahayna Ingiriisku dad badan ayaa u ritay coronavirus, ra'iisul wasaarihii buu ku dhacay. Waxay u badan tahay Premier League in gebi ahaanba la gabagabeeyo ayay u badan tahay oo xilli ciyaareedkan waxba kama jiraan laga soo qaado. Haddii ay sidaas dhacda baa lagu leeyahay, koox ka tirsan Premier League kama qayb gali doonto xagaaga dambe Champions League, maxaa yeelay kaalin koowaad, kaalin labaad iyo kaalin saddexaad iyo kaalin afraad wax jira maba lahanba. Marka sidaas daraaddeed waxaa Champions League uu cadeeyay baa leeyahay, Yurub UEFA uu cadeeyay Ingiriiska haddii horyaalkooda ay kansalaan in koox Ingiriis sanadka dambe koox Ingiriis aanu ka qayb gali doonin Champions League. Ilaan xilciyaareedku wax ma jiraan baa lagu tilmaamay, oo yacni yaa kaalin ku jira maba ogidba. Koox kaalin koowaad gashi ma laha, labaad gashi ma laha, saddexaad gashi ma laha, koox Premier League qaadi ma jirto. Marka xagga dambe waxaa laga yaabaa Champions League in lagu ciyaaro bilaa koox Ingiriis la'aana. Ronaldinho oo hadda xabsi ku jira, 40 jirna noqday, ayaa horey u xushay baa lagu leeyahay kooxda ugu fiicneed ee Champions League ee uu dooran lahaa. Waxaa la yidhi, war Ronaldinho, koox dooro ee Champions League kaaga qayb gali lahaa ee ugu fiicneed ee Champions League ku aragtay. Haddaba Ronaldinho ayaa doortay koox ah Ronaldo oo ah Luis Nazario, Henry, Kaka, Messi, Makelele, Lampard, Cafu, Maldini, Terry, Roberto Carlos iyo Gianluigi Buffon. Wuxuu Ronaldinho u arkaa inay kuwa kan yihiin cayaartooyga ugu fiicnaa ee uu waayihiisa kubadda cagta ku arko tartanka dhagaweynaha ee Champions League, laakiin wax boos uu ka sii waayey Cristiano Ronaldo mastarnama joojiye. Ciyaarahayna sidoo kale waxaa kamid ah Juventus waxay qorsheynaysaa Paulo Dybala ama Miralem Pjanic midkood inay ku badashaan ciyaartooyga Paul Pogba oo ay doondoonayaan inay qaataan kooxda kubadda cagta Cajuusta. Kooxdaadu waa kii ciyaartooyga ugu waqtiga dheer hadda jooga Manchester? Ninka waqti dheer mataqaan hadda jooga waynu eegi doonaa. Arsenal ciyaartooyga ugu waqtiga dheer macnaha maxaa laga jeeda mataqaanaa? Ciyaartooyga hadda kooxaan kusoo biiray waa ciyaartooy hadda la yimaaday, laakiin waxaa jira ciyaartooy kooxdan waqti dheer joogaba, kooxooda waqti dheer baa jooga baa jira. Hadda Arsenal oo kale ciyaartooyga ugu waqtiga dheer Arsenal jooga waxa weeyaan ciyaartooyga lagu magacaabo Emiliano Martinez, kan goolhayuu ah, ilaa iyo 2002 buu Arsenal joogaa. Aston Villa Grealish baa ugu waqtiga dheer baa lagu leeyahay, 2003dii buu joogaa. Okay, Chelsea ninka ugu waqtiga dheer ee kooxdu jooga waxa weeyaan Azpilicueta, tan ilaa waqti labadii ayuu kooxdu joogaa. Ninka waqti dheer kooxda ma joogo waa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Azpilicueta. Waliba haddaan kooxa weyn Everton haddaan eegno waa Leighton Baines, tan iyo 2007dii buu kooxdan joogaa. Liverpool ninka ugu waqti dheer waxa weeyaan George Henderson, waxa uu joogaa kooxda Liverpool tan iyo sanadii 2001kii. Man City ninka waqtiga dheer waxa weeyaan David Silva, wuxuu joogaa tan iyo 2010kii. United waa ninka waqtiga dheer David De Gea iyo Philip Jones, waxay joogaan kooxdu tan iyo sanadii 2010kii. Waa kooxdaha Premier League iyo ciyaartoy ugu waqtiga dheer ee kooxooda jooga weeyaan, yacni ciyaartoy ilaa iyo muddo dheer kooxuhu jooga weeyaan. Ciyaaraha sidoo kale waxaa maanta kamid ah Manchester United waxaa loogu baaqayaa Pogba iyo Bruno Fernandes inay isku haysato xagaaga soo aadan. Kooxo badan baa raadinaya Pogba, laakiin ciyaartoygii hore ee Manchester United Jonathan Greening ayaa ugu baaqaya in ay Manchester awoodo in ay ceshato Pogba si ay isla ciyaarsiiyaan labada xagaagan, maxaa yeelay laba wacdara bay dhigayaan buu leeyahay Pogba iyo Bruno wada ciyaaraya. Haaland ayaa loo arkaa inuu yahay ciyaartooyga muhiimka uu noqon kara Madrid ay qaadato. Maxaa waxaa la leeyahay statistics marka la fiiriyo waryahanadu Madrid ay raadinayso sida Haaland, Mbappe, Lautaro iyo ciyaartooyga lagu magacaabo midka yar hadda RB Leipzig u ciyaara ee Timo Werner, statistics waxay xaqiijinayaan ama records waxay xaqiijinayaan inuu Haaland yahay kan ugu fiican oo Madrid anfici kara. Inkastoo Mbappe ay dadku Madridistuhu rabaan, waxa uu leeyahay Haaland waa ninka Madrid ay aadka u raadinayso. Waxa uu xagaaga dhaliyay 40 gool markuu ciyaaray 33 kulan uu ciyaaray kooxaha RB Leipzig, no waa Red Bull Salzburg iyo Borussia Dortmund. Waxaa lagu leeyahay Madrid ma soo marin, yacni ciyaartooy Madrid soo maray tan iyo Cristiano Ronaldo unba ugu dambeey lagu leeyahay Madrid ciyaartooy hal xilli Madrid u dhalanaya 40 gool. Marka maadaama Jovic iyo Mariano Diaz iyo Karim Benzema goolashooda ay heesayaan, wuxuu tababaru Madrid doontay ciyaartooyga afarta ee weerarka ah, laakiin Madrid waxaa loogu baaqaya Haaland maadaama uu afarta gool xiriireedkan fadhiyay uu madax fudud yahay. Balse adigu yaad u door lahayd Madrid? Laakiin waxa uu leeyahay statistics waxay xaqiijinayaan in ciyaartooygu Haaland uu ka gool dhalin Fiican yahay cayaartooga kale ee kooxda. Waa ninka xagaagan wacdarada ka dhigay ciyaaruhu Champions League iyo guud ahaan tartamada Yurub. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyonu cayaarahaya maanta Valencia waxaa la aaminsan yahay 25 qof oo iyagu ka tirsan inuu ku dhacay coronavirus, 10 ciyaartooy iyo 15 shaqaale ayaa lagu leeyahay. Ramos heshiiskiisii Madrid 2020-ku ayuu dhacayaa, waxaana uu Ramos noqonaya Isniinta 34 jir buu noqonayaa. Madrid iyo Ramos waxaa laga baqayaa dagaalkii hadda ka hor dhex maray markii heshiiskiisu hadda ugu dambeey loo cusboonaysiinayay in mar kale buuq ka dhasho Madrid, maadaama dadka 30 jirka ka weyn ay heshiis hal sano ka badan aynu siinin. Waxaa laga baqayaa dagaal inuu dhexmar baa lagu leeyahay Madrid, inkastoo iyo Ramos inkastoo jecel yahay inuu Madrid la joogo oo xirfadiisa kubadda cagta ku gabagabeeyo. 10 ciyaartooy ayaa kala iibsigu aad looga hadalhayaa. Marcelo inuu ku laabanayo kooxda Juventus uu aadayo, Ronaldo inay dib u midoobayaan. Rodrygo Goes waxaa soo dalbatay lagu leeyahay kooxda Ajax. Ryan Garner waxaa raadinaya lagu leeyahay kooxda Lyon, yacni ciyaartooyga mustaqbalka leh, waa ciyaartooy mustaqbal lo oo ka soo baxay akademiyada Lyon baa lagu leeyahay. Waxaa raadinaya kooxo badan oo Yurub ah. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo David Alaba, Man City baa lala xiriirinayaa. James Rodriguez Arsenal baa lala xiriirinayaa. Ciyaartooyga kale ee Adrian Lunin waa goolhayaha Ukraine-ka ah, waxay u badan tahay Madrid inay soo ceshan doontaa lagu leeyahay, si joogto u ciyaarsiin doonaan. Alex Telles dambeed bidix weeyaan oo Alba ayay doonayaan Barcelona la tartansiiyaan oo Barcelona baa soo qaadanaysa. Mauro Icardi Juventus iyo kooxo kale baa ku tartamaya xilli PSG ay doonayso, xilli sidoo kalena Barca la sheegay inay soo dallacayso ciyaartoy da'yar oo yacni loo soo dallacayo kooxda koowaad ee Barca sida Ansu Fati, Alex Collado, Ronald Araujo iyo kuwo kale. Champions League waxaa laga yaabaa lagu leeyahay dib la isugu soo laabto bisha Agosto 2020 iyo 2020, halka La Liga laga yaabo in lagu soo laabto lagu leeyahay October. La Liga waxay ka arinsanayaan horyaalka in lagu soo laabto ilaa October inay kusoo laabtaan buu La Liga rajeynayaa. Ilaa La Liga inaan horyaalka la ciyaarin bay rajeynayaan, kama fikirayaan horyaalka dambe xilli ciyaareedka xilliga uu bilaaban doono, laakiin La Liga wuxuu ku dadaalaya xilli ciyaareedka in la dhameeyo habal lagu soo laabtay October yaa sidaa ay doonayaanba. Arsenalna waxay ku maadaystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Toddobaadkan Arsenal waxay sii daynayaan oo ay u daynayaan taageerayaashooda dokumentigii ahaa markay unbeaten ku qaadeen horyaalka Premier League sanadii 2003 iyo 2004. Haddaba Gunners ayaa waxa ay xilli ciyaareedka u ahayd mid kamid xilli ciyaareedkeedii aan weligeed iloobi doonin. Haddaba waxaa la ogaaday Arsenal websitekeedii ama barteedii Twitterka Arsenal way bedeleen. Meesha ay ugu qornaan lahayd Arsenal waxay ku bedeleen Arsenal. Arsenal bay ku bedeleen. Ma fahmi karta Arsenal L L shan baa laga gooyay. L micnuhu waa loss. Marka Arsenal waxay ku deganayaan baa lagu leeyahay kooxda Liverpool oo maalood isku dayday inay gaarto rikoorkii Arsenal ee ahaa in unbeaten lagu qaado Premier League. Haddaba Arsenal ayaa bedeshay qaabka magac ugu qoran yahay barteeda Twitterka bay bedeleen. Meeshii Arsenal ay ugu qornaan jirtay waxay ka dhigeen Arsenal, taas oo micnaheedu yahay sababtoo Arsenal marna lagama badin xilli ciyaareedka kaca loss. Ereyga L Arsenal waa laga qariyaa. Wow, cimaamadu gaaraysa lama haysan karo, waa halka dhaxal ay leeyihiin. Marka Arsenal maadaama baryahan aan wax kubad aanu jirin, ciyaar aanu jirin, taageerayaasheedu waxay ku maaweelinayaan xilligii unbeaten horyaalka ku qaadeen, xilligaas oo Arsenal laga yaabay weliba xilli ciyaareedku iyagoo ciyaaray 38 kulan ay badiyeen 26 kulan, welibana 12 ciyaarood bareejo ay galeen, iyagoo Chelsea kaga horeeyay horyaalka kaga qaaday 11 dhibcood. Marka Arsenal magacii bartii Twitter ku qornaa way bedeleen ee Arsenal ahaa, ereygu L dhan waa la gooyey. Arsenal micnuhu annaguna lagama badin, cidna nagama badin karto. Arsenal no law, ereyga la'du ha laga saaro, losska dhinaca laga dhigo, ilan waa Arsenal kuwa kaliya xabadka u garaacday in unbeaten ku qaadaan horyaalka Premier League. Arwaan ku xabad beelay Arsenal intaan cumad idinku tuurayay. Cayaarihiiya maanta waa naga intaa, nabadgelyo.